Tago, hadduu iga tagana waa in adeerkay. Hadduu iga tago oo calaf uu dhammaado, waa ilmahayga aabahood, waa gabadhayda aabaheed. Madaxaasu ii saaran yahay. Aniga ma ihi naagaha intay media soo fadhiistaan gogashooda ama ninkooda lahaa. Inaad caydaan waa ku mahadsantihiin. Waxaad ileedihiin Hodanay waa jirtaa, waa kuu jeednaa, waxaad samaynaysay baad u jeednaa, waanu ku aragnaa. Lifeka mar horaa rabay inaan soo qabsa, laakiin dukaankan jooga, parkingkan jooga, waa shaqaysanaya. Midaas labaadna midaasaa idinka leeyahay. Hooyaday waa naag 20 jira oo laandheera oo ciisa oo sankaas biyaha ka cabayso, magaaladay ku dhalatay joogta, guri qasriya degan.
Oo shaqaysata u raaci weliba, oo shaqaysata.
Ii aamu xabiibi, qalbigaa la jebinayaaye. Hodan in la caayo maskiin baa miska la fuula bay Soomaali maqashay. Dhegaysta.
Boqorada Hargeysa, qolka maamul, qolkii Hodan maaha, inantana hadlaysa.
Boqoradda.
Dadka kale muudka iska
Maya, maya, sug, sug.
Hiidka yuu ku gaarin.
Annagoo su'aalo
Hodan.
Suga dee.
Annagoo su'aalaha kaaga baahanay, walaalo.
Falanqaynaysay markaad
Walaalo, su'aalaha kaaga baahanay waana su'aalahan
Hane ha dhamaysato.
Isku day inaad dhegaysatid walaal.
ku weydiinaynaa.
Oo ciiso ha
Anigu kuma
Haa.
dhamaysata gabadha.
Ha dhamaysatay, laakiin dadka kale ayaa soo bixin inaad
Muudka gal walaal.
Dhegayso walaalo, beentu cagaheedu way gaaban yihiin.
Haa, muurka ku gal.
Isdeji walaal, biyo soo qaada insha Allah. Waa midda koowaad.
Dhamaysa inaadeer, dhamayso si sharaf leh u dhamaysa inaadeer.
Midda hooyadayna midaasaa idinka leeyahay, midda ilmahaygana midaasaa idinka leeyahay, midda in adeerkay baa idinka soo hadhay ood dhahdeen maxaan ku dhihi lahaa, nin bay obsessed ku tahay. Nin obsessed haddaan ku noqdana waa nin dhiigayga, he's my fucking blood. Waa in adeerkay, waa ilmahayga aabahood, waa wiil walaalkaya, waa in adeerkay, waa cousinkayga. Mid baa jeedaaye, labaa jeedaaye, saddex baa jeedaaye. Ragga Soomaaliyeed afar marka loo banaayay, sideed hadduu guursado xalaal caleeg bay ku tahay. Waa ku bannaan tahay inuu guursado. Haddii aanu kala tegnay waxaa dhahdeen hadduu ka tago, hadduu iga tagana waa in adeerkay. Hadduu iga tago oo calaf uu dhammaado, waa ilmahayga aabahood, waa gabadhayda aabaheed. Madaxaasu ii saaran yahay. Aniga ma ihi naagaha intay media soo fadhiistaan gogashooda ama ninkooda falanqeeya. Hiidku ima gaaro, maadi iyo cilmiba waa ka dhisanahay. Ma fahanteen? Mid waa midaas.
Commentiga dhaafa dee commentiga hala daayo walaal, maxaa khaldan?
Commentiga lama daynayo. Sababta commentiga Soomaalidu ma indhiyo dhagala'ay.
Boqorad daada commentiga. Commentiga daada, boqorad.
Commentiga hala daayo, dadka xiraya waa faray wadna waa sheena daayo.
Midda kale
Ha xidhina de, commentiga hala daayo.
Dadku haddaan qalad ku hadlayana way i qabsan karaan commentiga, haddaan saxanahayna ayagaana kala saaraya, namana kala saarayaan. Inaan anu hadda aan isdifaacidin ma soo korin, laakiin inaan beentiina kasoo daba tagoon beeniraad male aan soo qabtaan usoo koraya. Haddii aan kala tegnana waa in adeerkay. Ilaahay Maxamed sameeyaan ku dhaartay, warabulkacba, Ibraahim Maxamed Xuseen intuu soo fariisto, hadduu media ii soo fariisto xataa naagta u jawaabaysa miihi, sababtoo ah waa dhiigaygii. Waxaa kuu soo haray ilmahayga aabahood, wiilkaa marxuumka dhintay. Wiilkaas 6 sano baan reer aan u dhaxnay, aan u dhaxay, laba caruuru iga siiyo biyo dahaba oo wiil iyo gabar cadcad, ma fahanteen, oo lagu indha kuushanaya haddii maanta la arko. Weligay kama soo caban, weligayna maaragtay maxaan ku dhihi lahaaye, bishu maxay ku dhalatay, bishu maxay ku dhacday, xataa haddaan isdhahnay ilaa nin iyo naagtii colna maaha, nabadna maahana. Weligay media waxyaabaha aad maanta u dhahaysaan nin bay dishay baa layidhi. Ninkani horta wuxuu ku dhintay London, magaalo London la dhaho, boqortooyada Ingiriiska ee cadceedeedu dhicin buu ku dhintay. Qofkana inta aanan la duugin waa la baaraa reasonka, sababta. Saas uma laafiyoodeenoo cilaanku saas asaagay uma sareeyeen. Haddii aan anigu qof bani aadana aan maalin qanjuruufan lahaa anoo Ingiriiska London jooga, taasna waa ka xumahay, nasiibkiinay ku dhacday. Waa midda labaad. Midda saddexaada idiin soo hartaye, dee haddii uu inadeerkay isharfay uu i guursaday, dee aniguna naag laandheero quruxdaalo oo u qalanto oo geeyo oo inadeerkay taaba laki ahba, waaba laki ninku. Nin adeerkay ducuuba igu helayba aniga. Naag duco salaatuleyl buu ii istaagay walaal, aniguna salaatuleyl aa u istaagay ilaa in adeerka isiiyo walaal. De walaal, maasha Allah ii dhaho, reerku hadduu dhisay ninku waa gabar buu idinka qabaayo, waa seedigeeno. Dee gabadhaas hadduuba naagtaas naga hayo, Allaha u barakeeye, naga dhaha naga hayo, atleast maad dhahdaan. Maxaa dhahay? Muxuu qalbigu naagtaas horta anigu waaba necbahayba. Dee walaal, waxaad ii nacaysid wax aad adigu adoo Yurub joogo intaas joogtid aad weydabaad walaal iga dhex arkaysaa. Aniga walaalo dad ma caayo, dad ma daadaansado, dadkuma mashquulo, qolal ma soo furto. Bani aadan Ilaahay ummadiisa waa iga nabad gashay walaal. Har iyo habeen, waagu markuu beriya, gabalku markuu dhaco, waxaan ku soo kacaa oon ku soo toosaa see ilmahayga mustaqbal ugu sameeyaa, see nolosheeda wax uga qabtaa. Naag asaagayga ah uma ogi inay maanta kubaayad biyo ah ay i dheer tahay walaal.
Ma fahanteen? Gabdhaha Soomaaliyeed sharaf bay leeyihiin, madaxaasay ii saaran yihiin. Xaashaa wajuud inaan ani qof muslin ah ama Soomaaliyeed inaan fadeexeeyo oon codadkiisa keenana horeyn uma dhicin, gadaalna u dhici mayso. Inaan idin caayana uguma soo talagelin. Waad caytami kartaan, sheekada intaasa uga soo gudbay. De walaalayaal, waa idinkaas, waa idin salaamaya. By the way, maanta labiskayga reer commentina
Hodaney, hodaney, naader, waa ku salaamaya. Hodaney, hodaney, su-aal baa naader kudina. Codkana loo keenay, hodaney, muxuu yahay, naader? Ee gabadha leedahay ninkayga ii dhaaf.
Codkaas waxa weeyaan Codkaas waxa weeyaan liveka waa la soo dejiyaa, boqorada, haddaan been sheegayo. Shalay muu ahaa mise waa dara? Labadaas mid baan umaleeyaa dukaankayga jooga.
Boqorada de inaad qolkaaga Xakamee dadka, waa la tuurtuurayaa, maxaa khaldan? Gabdhaha meesha waa laga wada tuurtuurayaa.
Walaal, isagaa iska dhacay, cidna lama tuure.
Idhagaysta de, aniga waa sii dega walaalayaal oo dukaankaa jooga, waa shaqaynaya.
Iyadaa dhacday, cid Ku soco inaadan codka naga jaahil saar, codka naga jaahil saar.
Codkaasi waa shalay ama shalay bay ahayd miyaa mise daraad? I think weliba ilaa afkayga been ka dhaco, I think shalay inay ahayd, shalay galabtii. Liveka waa lasoo dejin karaa haddaan khaldanayn, waa soo dejin karaa, qolkaygu ku jiraa akoonkaygan hadda idinkala hadlayo. Anoo liveka ku jira bay gabadh ii soo qortay.
Naa bal boqoraday bal ilaali Dadka xilka hayada inaad hoos baa dad.
Bay gabadhi ii soo qortay, maxaa odaygaaga ugu tacsiyadeen weyde, tacsiyana soo gashay? Waxaan ku yidhi waxaasi waa wax privacy ah. Way ku soo celcelisay, ku soo celcelisay hadalka. Dadkii shalay qolkayga daawanay, almost 900 oo qof baa daawanaysay. Mute baan saaray, gacmahan ka xidhay. Way igu soo laabatay isla ayadii, waxay ii soo qortay: "Ninkaaga kuma rabo, wuu ku nacab yahay, maxaan ku dhihi lahaaye, wuu kugu dangaaray." Hadduu igu dangaara xataa waa u qabaa, waa in adeerkay. Naag in adeerkeed qaraaba kiishamaa ugu xumahay? Ma khasaaraa joogaa? Gabar baan u dhalay qurux badanoo markaa saas aad u aragtaad ku indha doogsanaysiday. Teeda kale, miyaan zinaystay aniga? Ilaahay Maxamed sameeyaa ku dhaarta, warabul kacbaa ku dhaartee, haddii shan ragga loo ogolaya, tasha afar hadduu qabi lahaa xataa in adeerka tashana naagta shanaada u noqon lahaa, because wuu istaahilaa. Anaa kuu soo haray in uu isharfay, uu imaqaamay, uu maqaamkayga sidii gabadh bikraa loo soo dooni lahaa inuu ii soo doono, uu ii soo istaagu dhahay anaa in adeerkaaynaaya naymit waxa maxaa u baahan tahay inuu idhahana. Dee naagtaas quruxda badan laan hayo, qorqorano, laandheeraha ayo, ciisaha ciise iska dhala naag ah oo laandheeraha idinla hadlaysa. Horta nebiga ha lagu salay calayhi salaatu wasalaam. Laandheeranima hadday joogtaan sankaasaan biyo ka cabayaa.
Allahumma salli wa barik caleyh.
Etoobiya kuu soo hadhay. Etoobiya Isaaq iyo Hawiye iyo Dir iyo Daarood iyo cid walba Ciise cusbayaan bay ku noolyihiin. Anagu haddaan Ciise nahayn, waxaan dhahnaa dadka kale Ciise cusbayaan baanu kala nahay. Oromo iyo Soomaali iyo Xabashi waxaad igu soo dhisaysaan iga daayo. Horta naag Ciise iska dhalaanahay, markaad ila hadlaysaan gabadha Ciise idhaha. Taasna midaasaa idinka leeyahay. Wax kale su-aal baa qabtaa qalbi ani dukaankaa joogaay.
Xayeysiiskii maanu dhammaantay walaal, su-aal baan ku weydiinaynaa.
Xayeysiisku ma dhammaan walaal, ma dhammaanayo.
Holciisa dadka qolka ku ixtiraam, holciisooy, dadka qolka ku ixtiraam, holciisa dadka qolka ku ixtiraam.
Maxaa maxaa walaal hiidku kuu gaaraya? Holciisa halkeed igala qaada walaal?
Dee maya, su-aal baan inanta weydiinaya, maxaa
Holciisooy, qolka dadka ku ixtiraam dee walaal.
Bal ha nafistee, warbaa soo dhigaya hal su'aal ku siinaya ani dukaan baa joogaa.
Dee walaal, gabadha ha dhamaysto, dadka qolka ku ixtiraam.
Ha soo dhamaysata, noo dhiibtee inagu waanu la hadlaynaa inanta way noo waramaysaa.
Xayeysiisku muxuu yahay? Gabadha ma meesha haysanaa? Dee sug, ha dhamaysato, markay naga dhigtaan kuu dhiibaya walaale. Sug bal walaal, holciiso.
Haye, noo dhiib. Bis qofka maxaad la hadlaysaa marka qof yimaado?
Naamaya, waad waalanta, si waalama dadka u dhex carartaa. Gabadha ma meeg ba idinka dhexeeyey?
Na waanu cararaynaayo gabadhan maxayda imika baalayna waanu
Dee suga daba naga xishooda, dadka xishmaa in adeer.
Ina
Hodanay, codkan aan hadda shidaynay.
Ilaahay Ilaahay ha isku kiin diro. Reer comment aamiin soo dha, Allah isku kiin diro.
Naadee naga tag holcisooy. Holciisa, qof weyn baa ta qolka maamuloo fadhi muudka gal.
Allah isku kiin diro walaal, anu idinma dhalin.
I dhegeyso walaal.
May su-aasha noo weydii, su-aasha noo weydii.
Hodane, codkan cod WhatsApp laga keenay maaha miya? Hodane, hodan online walaal, codkan cod WhatsApp maaha, soo maaha?
Qof muslinaa loo dhaartaaye, wallaahi oo bilaahi Tallaahi waa taan diinta muslimka ka baxaa ma lahan.
Okay, waaye bas. Fasax baad naga tahay inaadeer. Haye. Weydii adna haddaba su-aasha walaal.
Ma Hal su'aal Hol Ciise, ana mid labaad kuuguma daray.
Haye, fasax baad walaal iga tahay.
Hal su'aal, dukaankaa jooga waa shaqaysanaya, hal su'aal baad xaq u leedahay.
Waaye.
Inaadeer weliba intaas inaad naag iisaa qato inaadeertay taa kugu
Arta inaga daa qabiilka inaga daa.
Soo bax, soo bax walaal, dee hana waalin anaga.
Waa anigana waa ku maqlaya. Haye.
Soo bax.
Dhegeyso hodana, imaqal, imaqal. Anigu qofka markuu qolka yimaado ixtiraam baanu ku samaynaa. Adoo kululna waad soo gashay.
Ayo, waa ku ixtiraamaya.
Anna waan ku ixtiraamaya, adna Haa.
Kula waxaan u soo galay. Been baad iga sheegayseen, soo dhow walaal.
Maya. Anagu horta dhegeyso.
Waxaan naaga Xidigta Jarmalka, xidigta Jarmalka deg bay tiri, ma degaa inaa ma soo degaa xidig?
Isag, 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 isag. Hodane. May. Deg ba ordo haddaad doonto, dego. Anagu hawsheeda waan sii wadanaa. Haddii kale su-aasha ka jawaab.
Xidigta maxay deg ku oranaysaa?
Hawshaada haddaa wadatid waa maadaadi
Xidigta qolka ka Alla way qarxisay, way qarxisay.
Su-aasheedaan weydiinayna anagu. Haa, way qarxisa wallaahi bilaahi.
Hiidku kuu gaarayaa.
Alla way qarxisay. Haye, ma dumar waaweyn noqon.
Hiidku kuu gaarayaa walaal.
Haye, muudka gala gabadha isdhegeysta walaal.
Haye, haddaba su-aashaan ku weydiinaya hodanay.
Walaal, maxaa qaldan dee? Meesha ma soo baraa ka jirta?
May hodanay, hal su-aal baan ku weydiinaya.
Hiidku yuu ku gaari holcisa, waa lagaa dareema sibaad u kulushahay.
Isag, isag, walaal.
Bal horta biyo cab.
Maya.
Anu kuma dhalini.
Maya, horta dhegeyso.
Maxaad xaggeed igala qaadaani?
Maya, maya. Maya.
Soo daa.
Eeg walaal, anna ima taqaanid, anna kuma aqaano. Kow, halkaa falanqaana loogu keenay.
Anigu weli falanqadaydii maan qaadan oo ummadda halkaa joogtaa way wada arkaysaa, ma fahantay? Laakiinse program baa halkan la keenay, cod ad adigu maxay hayday layidhi WhatsApp bay kasoo duubtay baa naloo keenay. Waanu maxay hayday qaadaadhigaynay, adigiyo nool baa noo yimiday. Bal hadda eeg.
Xaq baad u leedihin inaad taabto, aniga miyaan xaq u leeyahay inaan taabto?
Inaan Maya, eeg, annagu su-aashaanu hadda ku weydiinaynaa waxa weeyaan gabadha.